Kusoo dhowaada daawadayaal wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbax loogu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug xilli Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gobolkaas. Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho qof iyo cod xilli siyaasiyiinta mucaaradka ihi ay ka soo horjeesteen. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku eedeeyey maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya in ay faragelin ay ku hayaan Somaliland. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo howlgallo miina baaris ah oo ka dhacay gobolkaas. Xukuumadda federaalka oo sheegtay in ay ka go'an tahay xaqiijinta matalaadda haweenka ee golayaasha dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan tirakoobkii ugu dambeeyey dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee ku shahiiday duqeymaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo Masar oo shuruud ku xirtay furitaanka marinka Rafax xilli dad badan oo Falastiiniyiin ay bilaabeen inay barakacaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Anigoo Eliyas Daawud Xasan ah ayaa warka idinla socodsiinaya. Haatanna warkii oo dhan. Dibadbax loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Zobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shukri Cabi oo tagtay isgoyska Zobe islamarkaana mikrafoon kala dhex qaaday dadkii isu soo baxaasi ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaarisay.
Halkaan aynu taagannahay waa taalada 14-ka Oktoobar, iyadoo maantana ay ku asteysan tahay 14-ka Oktoobar oo ka soo wareegto 6 sano kadib markii halkaani uu ka dhacay xusuuqii iyo qaraxii weynaa oo dad badani ay ku leedeen. Maanta waxaa halkaa isugu yimid oo isugu soo baxay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo halkaani shacabka u jeediya wixii 6 sano ka hor halkaani ka dhacay iyo weliba xasuusta ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaana shacabkii halkaa isugu yimid iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha dhiig shubidda ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhiigga loogu deeqayo. Sidoo kale waxaa goobta kula hadlay qaar ka mid ah dadkii yimid taaladaani 14-ka Oktoobar si ay u xusaan maalintan oo ah maalin xusuus murugo leh ku leh shacabka Soomaaliyeed.
Masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinayeen, qofka la beegsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay.
Xasuus weynay igu leedahay oo aan dhaqmaynin oo aan tirmaynin oo aan waddada markaan soo maraba ii sawirmayso bohoshii iyo dadkii wada madoobay iyo guryihii wada burburay iyo dadkii ku dhammaaday aa hortayda taa. Taasoo kalena Soomaaliya maba soo marin hooyo. Waxaa i soo kiciyay inaan u ducayno, inaanan ilmaha yaryarna aan sii tusna inaysan ilaawin, inaan weligeed raadkaani uu ahaado taallo oo hadda macmalo waaye mid rasmiya inay noqoto aan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Dadka waxaan ugu baaqaa inay gaalada iska celiyaan oo iska celiyaan khawaariijta oo iska celiyaan. Waa kaa baadiyihii ay ka bilaabatay, ciidamadeenna hadday la galeen, waa la socdaa, karbaashku waa ku socdaa gudahana yaan la qarsanin, waxa qarsata way ku qarsadaan.
Halkan waxaan u imaaday inaan dadka dhintay u duceyno. Maalintaas waxay ahayd maalin aan la iloobi karin. Maalintaasiti waa maalin dad badan dhammaaday, dad shacab Soomaaliyeed dhammaaday. Maalintaas waa maalin la iloobi karin. Maanta halkan waxaa u joognaa ardayda Soomaalida u joogaan inaan u duceyno oo dhiig aan bixino, walaalahayna shahiido inta ku dhintay inaan u duceyno, aan dhiig u bixino. Halkan waxaan u imaanay inaan dadkaasiti dhintay aan u duceyno.
Ballanteennu waa guul ama geeri, ballanteennu waa guul ama geeri. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay dhiigga bixiyaan. Qofkii dhiig bixiya naf buu bixiyey.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo wata gaadiid dagaal ayaa gaaray koonfurta gobolka Mudug xilli deegaanada gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka.
Ay gaareen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaaraan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamadan socdaal ay ku mareen deegaano ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Intii ay ku safrayeen wadooyinka u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidamadan howlgallo ka dhana Al-Shabaab lagu soo waramayaa in ay ka sameeyeen deegaanadii ay ku safreen. Ciidamadan oo aada u tiro badan, islamarkaana wata gawaarida gaashaaman iyo kuwa dagaalka ee tiknikada, ayaa waxa ujeedkeedu uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinac kale, ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee tababar loogu soo gabagabeeyey dalka Eritrea ayaa lagu soo waramayaa in ay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka, kuwaas oo iyana ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar ugu soo xiray dalka Eritrea ciidamo, kuwaas oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod uu maamulkiisa qabanayo kana hirgelinayo deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in marnaba uusan doonaynin muddo kororsi, loona baahan yahay in nidaamka xisbiyada badan ee Puntland doorasho qof iyo cod ah looga qayb qaato doorashooyinkaasi, waa sida isagu hadalku yiri.
Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeedii ah oo sharci ku dhisan, oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga jawaabayaan go'aanka madaxweyne Deni ee ku aadan in doorashooyin qof iyo cod uu maamulkiisa uu qabanayo.
Waxaan halka ka soo jeedinaynaa warmurtiyeed jawaab celin u ah khudbadii madaxweynaha Puntland Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu akhriyey xalay. Dalladda mucaaradka Puntland waxay soo saartay warmurtiyeedka hoos ku qoran oo jawaab celin u ah hadaljeedintii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay horay cod dheer ugu sheegtay damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo in uu yahay rabitaanka xukun maroorsi iyo wakhti kororsi aan waafaqsanayn dastuurka Puntland, taas oo ah arrin khatar ku ah xasiloonnida, midnimada iyo dowladnimada Puntland. Dalladda mucaaradka Puntland waxay nasiib darro iyo mas-uuliyad xumo weyn ku tilmaamaysaa xigashada madaxweynaha ee dastuurka sida sharci darrada ah loo beddelay, taas oo awalba ujeeddadiisu ay ahayd xukun maroorsi iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Dalladda mucaaradka Puntland waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn ku dhaqanka dastuurkii la beddelay ee Puntland iyo dhismaha guddiga BEC, kaas oo loo maray sifa aan waafaqsanayn dastuurka. Sidaas darteed, wax kasta oo BEC ay soo saarto waa sharci darro aan la oggolaan karin. Dalladda mucaaradka Puntland waxay bulshada reer Puntland u caddaynaysaa inuu madaxweyne Deni u dhaqmay si baalmarsan mas-uuliyaddii loo igmaday, isla markaana uu qaadayo wax kasta oo cawaaqib xumo ah oo ka dhasha go'aammadiisa aan sharciga ku dhisnayn ee meelka dhaca ku ah dastuurka Puntland, sida uu ku sheegay hadalkiisii xalayto.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya in ay faragelin toos ah ku hayaan Somaliland. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu maanta ka jeediyey madasha dhaqaalaha ee Somaliland wuxuu uga hadlay xaaladda Somaliland iyo dad uu sheegay inay cadow ku yihiin Somaliland.
Maamulka Puntland oo aada u fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhulkaga qaato hab beeraysan ah, waxayla tahay waa isuranahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isuranahay. Waxba taa imika halkaa u dhaafi maayo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ay cadow ku yihiin Somaliland oo ay dabka dhex shidayaan.
Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeyna kana warwareegna maahee. Waxaan leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan leedahay oo halkaa lagu jooga safaaradii safiir waxa dowladda way soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi oo dadka Somaliland Nairobi joogaan ilaa yihiina ciiddaa ka mid yihiin wanaagii wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranhaya ay Somaliland dabka dhex shidaan, midaan la mari karo maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyay Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu horo marro markaynu labadaa qodobo gudaheena iyo cadowga iska daafacno.
Hadalkan Muuse Biixi ayaa ku soo aaday iyadoo xalay uu hadal jeedin sameeyey madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu cadeeyey in Puntland ay difaaci doonto SSC Khaatumo ay wada dagaalameen Somaliland.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, xilli miinooyin halkaasi laga soo saaray. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxay ciidamada si wada jira uga fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Janaac Cabdalle iyo deegaanka Buulaguduud. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay ku war heleen xog ah in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay miino ku aasayeen inta u dhexeysa labadaasi deegaan, sidaasina ay ugu suura gashay in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu wargeliyey in miino ay ku aasayeen inta u dhexeysa deegaanada Janaac Cabdalle iyo deegaanka Buulaguduud. Waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi Dhamme Shukri Faarax Cabdicaale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee Jubbaland.
Taliska ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu howlgal ka fuliyey inta u dhaxayso Buulaguduud iyo Janaac Cabdalla. Khaasatan ciidamadaasi booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weheliyey ciidamada Mine Action oo soo saaray miinooyin laba xaba ah, kuwaas oo ay geliyeen khawaariijta Al-Shabaab si ay ugu waxyeeleeyaan bulshada ku degan deegaanada ku dhow aagaga Buulaguduud iyo Janaac Cabdalla iyo degmada Kismaayo. Waxaa booliiska u suurta gashay ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo waaxda miinabaarista in ay soo saaraan miinooyin. Horraantii bishii sagaalaad waxa ay ku guulaysteen ciidamada booliiska Mine Action ee gobolka Jubbada Hoose in ay saddex xaba oo miino ah oo jidka la geliyey oo ay khawaariijtu gelisay jidka ay ku guulaysteen in ay qarxiyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Kuwa hadda la soo qabtay waxaa la soo qabtay 48-dii saacadood ee u dambaysay ayay waxay ka soo saareen waddada si ay ugu waxyeeleeyaan shacabweynaha degan deegaanada degmooyinka ku xeeraysan degmada Kismaayo.
Howlgalkan ayaa imaanaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland uu ka socdo howlgallo iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay xaqiijinta matalaadda haweenka ee golayaasha dowladda. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay xaqiijinta doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda iyo matalaadooda ku aadan golayaasha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay waafajinta sharciga dalka ee qoondada matalaadda haweenka ee 30% ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira golayaasha dowladda dadaalka ay ugu jiraan in dumarka ay si fiican uga dhex muuqdaan siyaasadda dalka. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliya ay halbowle u yihiin horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga xureynayo dalka iyo dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada. Kulanka ay soo qabanqaabiyeen kudladda haweenka golaha ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Tirakoob ayaa laga soo saaray dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee ku shahiiday weerarka ay diyaaradaha Israa'iil ay la beegsanayaan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay soo saartay warbixin ku aadan tirada dadka ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay magaalada Gaza iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxaa lagu sheegay tan iyo Sabtidii hore duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza iyo daanta galbeed inay ku geeriyoodeen 2,215 qof oo ku shahiiday duqeynta magaalada Gaza, halka 8,714na ay ku dhaawacmeen isla marinka Gaza. Sidoo kale deegaanada daanta galbeed waxaa ku shahiiday duqeymihii ugu dambeeyey 54 qof, halka in ka badan 1,100 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntiina Masar ayaa shuruud waxa ay ku xirtay maritaanka marinka Rafax xilli dad badan oo Falastiiniyiin ay bilaabeen inay isaga cararaan duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Xilli lagu waday in maanta la furo macbarka Rafax ee laisaga gudbo Masar iyo Falastiin ayaa waxaa soo baxay in dowladda Masar ay dalbatay qodobo isku xirayo maritaanka macbarka Rafax iyo gargaarka aadannimada ee loo gudbinayo magaalada Gaza ee go'doonsan iyo guud ahaan deegaanada marinka Gaza. Bayaanka Masaarida ayaa lagu sheegay in aysan muwaadiniinta Maraykanka iyo kuwa shisheeye ka soo gudbi doonin macbarka Rafax haddii aysan Israa'iil fududaynin in ay gaadiidka kuwa shixnadaha gargaarka aadannimo u gudbaan magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee Falastiiniyiinta iyo weliba deegaanada ay Israa'iil cunuqabataynta ay ku hayso. Si kastaba, ma kala cadda in maamulka Israa'iil uu ogolaan doono in gargaar aadannimo uu ka soo gudbo xuduudda dalka Masar si ay dadka Maraykanka iyo shisheeyaha kale ee ku xiran Gaza ay kaga soo gudbaan marinka Rafax. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan war la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.